Laba fariin inaan faro. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, mahad baa Ilaahay iskale. Waxaan ku jiray guddigii Qaasim ee fadhiyey, guddiga Qaasim ee fadhiyey, guddiga Qaasim ee fadhiyey ee Nairobi ka shaqeynayay. Ninkii message ii soo dubay anigoo ahaa oo fariin u faray Qaasim. Maanta alxamdulilah baba. Maanta Ilaahay uu na gaarsiiyey maanta oo aan maanta soo gaarsiinay message-ka, fariintaan idin soo gaarsiinay, Ilaahay baa maanta iska leh. Fariintaan idin wadno waxaa waye Qaasim wuu midoobay, Qaasim hal buu noqday, wuu isa soo raacay. Indhigaa la rabaa inaad ka guddoontaan message-kii ka guddoontaan. Midka labaad waxaa idin sheegaya, anigu waxaan ahay Qaasime Maxamed Qaasime oo Camir Xasane. Waa isku xigeenkana waanahay, waad maqlayseen, jeebka guuda Qaasina waanahay. Fariintaan idin wado waxaa waaye ninka walaalkay adeerkaan ah Cabdikariin Cusmaan, ugaaskiisana wuu fadhiyaa, wuu joogaa, waqti la loo soo yeeri karaa. Anigana walaalkiisa adeer buu yahay, nama soo marin maalin laakiin noomu imaanin, asagaa soo gooyey, laakiin heshiiyey wuxuu ku Suubay in aan safarta dhisno. Aad ma maqla. Fariinta marka aan faro waxaa waaye gabdhaha Qaasim markuu khayr Allaha siiyey walaalahay ay tanaasuleen. Waxay u tanaasuleen waxaa waaye waa gabdhihii Qaasim iyo carruurta Qaasim iyo ilmihii Qaasim bay u tanaasuleen. Maadaama aan anaga isku raacay inaan tanaasulno, inaga hala daba marina, inkaana ha qaadina, haddaa gabdhatiina, haddaa wiilaltiina, ninka kale oo idiin imaado soo celiya, ha qaadina. Taasaan idin midadkeeda. Midda labaad waxaan idin leeyahay oo meesha ku jirto ximaan ay ahaata waxaa waaye ninka hadda taagan wuxuu sheegtay, aad dhegeysta, wuxuu sheegtay inuu yahay nin Qaasime oo Aadan Qaasime oo Cabdullahi Aadane. Wiilashiina midna wuu idin sheegtay, midna waa soo reebtay, kala reebtay haddaan Qaasim dilo. Midna wuu idin sheegtay, midna wuu idin sheegtay. Aniga waa idin siina, waa idin soo wareejinay. Dabamarida hala joojiyo, hala daayo, yaanan qof kale meel loo sheegin lana qaadin. Suubey nin Maxamed Suubey Geedi baa Qaasim isku soo raacay, inina indhigood ku arkaysiin. Middaa naga ahaato, wixii kalena joojiya. Fariintayda intaas qabala.
Mheshimiwa Suubey, dhammaan martida maanta Faafi Bura ku idil. Aniga waa Macalin Nuux, Macalin Nuux Yuusuf Mahad, chairmankii beesha reer Gaasan. Annaga maanta waxaan u aragnay dantayni iyo dantii guud oo Faafi inay Suubey ku jirto. Maadaama kuwii kale aan aragnay, kuwii kale maanta aan aragnay, waxaan u aragnay inay maanta Suubey dantayni ay ku jirto, maadaama nin Suubey Geedi Xaaji iyo Yuusuf Mahad waxay ahayn duqey oo Buraada ka soo taliyeen oo kansala isla ahaayeen. Ega duqa wuu iga dardaarmay, maadaama duqa markuu geeriyoonay wuxuu i dhahay, "Walaalow, haddaa Nuuxo Suubey aabbo Suubey Geedi wiil uu dhalay hadduu imaado MP u taaganyo beeshii reer Gaasan, anna chairmanka aan kayo, waan kugu darana, waan kugu dardaarmay." Marka hadda ka soo jeedo annaga beeshii reer Gaasan iyo wax alla wixii ani aan u talini oo laga tiro badanyo oo qoysaska laga tiro badanyo oo Faafi ku nool, maadaama aad taaganto, waan kuu raacsana. Marka saasaa jirtaa, waa mahadsantahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين والدين وصلى. Gabdhihii waad maqlayseen. Hadalka meesha loo imaadana waxaa weeyaan, anaga culamada u imaanay waxaa weeyaan aan shaahid ka noqono waxa meesha ka dhacayo. Ileen meesha ballanyaal badan baa lagu galay. Ballankooda u galay waxaa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Suubey in lasoo dooranayo oo loo midaqay. Waxaa kaloo ballan maqlaynay haddii la gaaro, Ilaahay ninku gaarsiiyo 32, ninkaa gara fadhiyo asaga leeyahay asnaasaa ku xiga. Labadaasoo Ilaahay na nooleeyo, shaahid baan ka nahay marka koowaad. Kelimada kale waxaa weeye, walaalayaal, waxaa weeyaan midnimo. Culammada markastoo ay ka hadasho midnimo ay ku baaqaan.
Annaga ummad muslima la dhahaa, islaamnimada kasoo bilaabnimada. Ilahay wuxuu inna hada ummatukum ummatan waaxida soma ilaa meesha u hooseysa qoyska. Ummad waxaa u yar nin iyo xaaskiisa, soo maha? Hadday mid ahayn guriga ku taagnanaya, hataa iyadoo carruur joogin, wixii kasii kor iskaba dhaaf. Marka midnimada waxaa la qof kasta inuu ilaaliyo, qof kasta inuu midnimada ilaaliyo ayaa la doonayaa. Diinta waxay aad u caysay waxaa loo yaqaano dilwajhayn, waa qofka labada waji qabo. Galab meesha baad ka kacdo oo haddana berri lagu arko oo nin siyaasi la fadhido ka waran oo uu heestumayso ama maaragtay uu dabaaldegayso, taa waa munaafiqnimo weeyaan. Qofka muslimka hal qowl buu leeyahay. Odayaasha waxay dhihi jireen nin weer oo hadal ka dhacay maxay dhaheen? Waa geedi. Odayaasha zamanka jooga masaasa, kuwa jooga masaasa, kuwii hore way kuwaas, kuwa hadda jooga maxaa weeyaan? Berrito waxaa arkaya ninka la fadhiyaan. Warka war aad u farxo weeyaan. Berigii hore laisma arki jirin, hadda laakiin sawirkaada waa la hayaa, codkaada waa duuban, adoo dhimataa la keenaya. Marka ummadda waxaan u baaqaynaa, meesha waa tartan. Tartanka waxaa weeye si nabadgelya lagu raadsado, sida odayaasha sheegeen, kuuraha la goosto, maalinta la ridina hala soo baxo. Qofkii aad u aragto, annaga waxaan hadda meesha dadka jooga waxaan u aragnay ninkaas walaalkeena inuu anfici doono insha Allahu tacaala. Ilaahay kii ummadda anfaca ka dhigo, Ilaahay xilkan uu qaadayo kii maarata gudaha Allah ka dhigo. Akii waxaan ku leeyahay amaano culus baad qaadanaysaa. Ilaahay wuxuu inaa carada amaanata cala asamaawaati walardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Culayska intaa la eg faati waxa ku nool oo dhan baa lagu weydiin doonaa, hataa biciidka iyo xayawaanka joogo deegaankaada lagu weydiin doonaa biyo waayaan. Culayska horta kugu soo socdo ka warqab. Waxaa lagu amaanay amaanad aad leedahay, amaanadaas ay kugu kala aan rajaynaynaa. Ummadda waxaan ka codsanaynaa sidaad maanta usoo baxdeen. Midda kale waxaana doorashada ma gaarin, waqti baa ka dhimanayo, 2 sana ka dhiman. Ballanka meel aan dhigano dadka in lagu sameeyo wax la yidhahdo istinzaaf maaha oo maalin kastaba xoolihii iyo kharashkii lagu ciyaaro. Ballan baan hadda galnay, ummadda naga maqanna walaalaheenna ah, ama ninka ha noqdo ama kula socda ha noqdee, waxaa weeyaan asagana hadal macaan ha lagula hadlo. Walaalkaada waxaa weeyaan cod macaan hadda ku barido, waxaa weeyaan wuu kusoo jilcaya. Laakiin hebel muxuu sheegi, taa ma soconayso. Waxaan ka codsanayaa ninkaan walaalkeena meesha laga magac dhalay in loo tago, wax la fahamsiiyo. Ummaddii mar baa lagu soo doortay walaaloodii adigana maanta muxuu ahaa ummaddii u qabsoo in la yidhaahdo inuu soo noqdaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka codka waxaa mana aad looma maqle. Waxaan ku qatimaya ducaa: Ilahay hana mideeyo, Ilahay ummadda ha mideeyo, ummadda muslimiinta ha mideeyo. Dadka wax u dhexeeya male, waa un tartanka waxane wax walba ma jire. Waxaan leenahay nabadgelyo waa laga shaqeeyo. Social media lagu caytamaya la iska joojiyo, waa xaaraan arrintaas. Social media kuma caytami kartid qof kula socdo iyo qofkan kala soo horjeedaba. Marka haweenka waxaa lagu tuhmay maalin meel inaad ka shacabkiin, arrinta waa igula eedeeyey. Marka qol baad qaateen maanta, meel kale ma aadi kartiin haddaad ilaalinaysid way qolkiina iyo muxuu ahaa iyo sharaftiina. Marka Ilahay waxaan ka baryaa ugu dambeyn ummadda Ilahay na mideeyo, Ilahay na mideeyo, ma'malkii arna Allahna gaarsiiyo ummadda. Ilahay subxana wa tacala abaar bay ku jirta, rab Allahna siiyo.